Mas-uuliyiin ka mid a dhalinyarada gobolka Gabiley oo ugu horeeyo isku-duwaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland u jooga gobolka Gabiley, Axmed Ciisood Axmed, iyo sidoo kale afhayeenka guddida horumarinta gobolka Gabiley, Brofesor Axmed Sheekh Nuur Ducaale Axmed Bito, ayaa maanta maray warbaahinta la hadlayeen ayaa waxa ay hambalyo u direen maayarka cusub ee shalay loo doortay degmada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo ay uga mahad celiyeen wasiirka dhalinyarta ee uu magacaabay wasaaradda warshadaha. Waxayna tilmaameen inuu madaxweyne Siilaanyo fuliyey doorkii dhalinyarada ay kaga qaybgeli lahayd arrimaha siyaasadda. Mas-uuliyiintan ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in dhiirigelin la siiyo dhalinyarada, loona abuuro jawi shaqo oo lagaga badbaadinayo mukhaadaraadka, si dhalintu ugu dhiirato una yagleesho mustaqbal nololeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa maanta halkan inaan hambalyo uga diro maayarka cusub ee magaalada Gabiley loo doortay shalay toole, Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Waan leeyahay maayar, kusoo dhawow gobolkaagii, degmadaadii. Marka hore hambalyaanu ku leenahay, mar labaadkan waan kugu ducaynaynaa. Waxa weyn xilkaad qaadda waa xil aad u ballaaran, waana xil aad u culus. Waxaan kugu ducaynaynaa in Ilaahay insha Allah uu xilkaa kugu asturo. In badan baa la filayay in la helo maayar ay magaalada ku degto, oo waxqabad fara badan baa waxaweyaan degmada yaalla oo la doonayaa inaad ka shaqayso insha Allahu. Haddaan nahay dhalinyarada gobolka Gabiley, waanu kula shaqaynaynaa, waanu ku soo dhaweynaynaa, gacan furan baan kugu soo dhaweynaynaa. Waxaanu ku leenahay duco maanta, ducun baa malaha kula waxa weeyaan kula gudboon inaanu kuu ducayno, xilkaa aanu kugu ducayno, Ilaahay kugu asturo. Waxa kaloo halkan waxa weeyaan hambalyada u raacinayaa wasiirka da'da yar leh, wasiirka warshadaha isna loo magacaabay, Shacayb Maxamed Muuse. Isagana waanu hambalyaynaa, hambalyaanu leenahay. Waxa kaloo halkan hambalyo u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhalinyarta fursado siiyey inay siyaasadda dalka ka qayb qaataan. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaan leenahay waad ku mahadsantahay inaad dhalinyarada hoggaanka dalka ka qayb geliso taas haddii la yidhaahdo. Marka waxaan kaloo iyagana halkan hambalyo uga gudbinayaa xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley oo shalay si habsami leh oo qurux badan iskugu raacay inay hal maayar u doortaan iyagoon isjiijiida jirin. Sidaa aad shalay gacmaha isku haysateen eed u doorateen maayarkaa da'da yar leh Maxamed Amiin Cumar Cabdi, waxaan jecelahay inaad ula shaqaysaan oo sidaas kugu duubnaataan insha Allahu ayaanu idiin rajaynaynaa. Hambaliya, hambaliya, hambaliyaan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ku hadlaya afkayga iyo afka guddida horumarinta gobolka oo ka wakiilay intii kale ee guddidii aqoon-yahanka ee horumarinta gobolka, waxaan halkan hambalyo lasoo koobi karin u dirayaa maayarka cusub, Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Waxaan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay xilka culusa uu qaaday ku asturo. Waxaa kaloo halkan aan ka hambalyaynayaa wasiirka cusub ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay wasaaradda warshadaha, Shucayb Maxamed Muuse. Waxaan leeyahay madaxweyne, oo wasiirka ugu daayar xukuumadda, halkaa aad ka miistay darkaasi mar kalena noogu noqo oo dhalinyarta wasaarado badana ka dhex muuqdaan. Annaguna waanu la shaqaynaynaa, waanuna soo dhaweynaynaa. Waxaa wixii horumarinana xukuumadda.
Waa Jacfar Cawil Hareeri, shabakada wararka ah ee Gabiley News Network, magaalada Gabiley.